Guddida arrimaha bulshada ee diinta golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku yimiday magaalada Boorame, iyagoo markaasina kormeer ku marayey dhakhtarka weyn ee Boorama iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, indhaydhaynayeyna howlahaasi iyo sida ay u socdaan, kana dhagaystay baahiyahooga, uguna mahadnaqay sida milgahale ay u soo dhoweeyeen dhakhaatiirtan iyo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkaasi oonu kula kulannay markaasi agaasimaha guud ee markaasi isbitaalka iyo anagoo la kulannay markaasi insha Allah guddoomiyaha waxbarashada ee markaasi gobolka Awdal. Runtii waxaanu kala soo helnay warbixinno fara badan. Warbixinada faraha badannana waxaanu doonaynaa inaanu ku soo saarno markaasi qoraal aan u gudbin doonno, haddii Ilaahay idhaahdo, golaha wakiilada. Runtii warbixin fiican bayna siiyeen, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadka.
Dhanka kalena, dhalinyaro iskood isku xilqaantay oo ku midowday ururka Cilmi Rooble Fure ayaa waxay agab isboorti soo gaadhsiiyeen maamulka gobolka, ka degmada iyo iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyagoo markaasina ugu talagalay inay ku ciyaaraan dhallinyaradaasi. Deeqdan oo laga soo gaadhsiiyey Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka wakiil ahaa Siyaad Cilmi. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Gobolka Awdal inaan ku wareejino alaabtan isboorti oo loogu talagalay in lagu ciyaaro ciyaaraha gobollada.
Hataa ganacsatada degmada joogta inay xulka Awdal iyo Selel ay ka qayb qaataan, gobollada kalena ay kusoo dhaweeyaan si sharaf leh. Waad mahadsantahay.
Waxaan maanta ka guddoonnay Cilmi Rooble Fure Foundation, oo ah generaalkii ciidanka bileyska faamiligiisii, deeqda ay ugu soo deeqeen bahda sportska ee gobolkan Awdal, taas oo ay ahayd mid ay aada ugu baahan yihiin ka hor intaana ciyaaraha aan la bilaabin.
Waxaan uga mahad celinaynaa deeqdan isboorti ee Cilmi Roble Fure Foundation ay noogu deeqeen maamulkii degmadii kii gobolka. Haddaan nahay sportska gobolka ay ugu deeqeen, aad baan uga mahad celinaynaa.
Oo maanta deeqdan oo aan ahayn tii ugu horreysay keenay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa markii labaad intaan ogahay ay sportga u keenaan muddadaa yaree gaaban ee aboodii mootanaa, iyagoo raashin keenay rabadaantii, iyagoo boqolaal qofka furiyey, iyagoo ka qayb galay abaarihii, iyagoo dhisaya iminka masaajid.
Waa Fatxiye Laki, telefishanka qaranka, Boorama.